Firdhiya uu soo tuuray oo yidhi annaga Puntland laba maamul goboleed baan nahay, shacabka reer Puntland oo ilaa xalay hadalhayn dhaliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaaniin soo dhawaada ayni leeyahay mar kale. Inay caafimaad qabtaan baan rajaynayaa. Maanta qubanaha maxaynu ku dul istaagi doonaa qodobada haddaan inii dulmaro. Qodobka koowaad, shirkii musharaxiinta madaxtinimada Puntland u xusulduubayey oo shalay iyo maanta Garowe shir uga socday oo maanta shirkoodii soo gebagabeeyey, war saxaafadeedna ka soo saaray. Qodobkaa waa dul istaagi doonaa halkaa idhi. Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna 60 beri Puntland banaanka uga maqnaa ama dalka dibaddiisa ku maqnaa oo soo laabtay, isagana qodobka waa dul istaagi doonaa. Qodobka kale oo aan dul istaagi doono, madaxweynaha Khaatumo Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye oo berihii u dambeysay Xamar ku maqnaa, madaxweyne Xasan Shiikhna martiqaad u sameeyey heer sare ah oo shacabka reer Khaatumo ee SSC na war ka sugayeen iyo dowladda Soomaaliya wuxuu uga keenay, oo xalay hartiweyne bam kusoo tuuray aan la filayn, waqtigiisiina la joogay. Qodobka hadda waa dul istaagi doonaa. Intayna u gudagelin barnaamijkeena, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka hadduu ku soo gaaray saas saa u qabatay inaad sii share garaysid, like tara ku qabatid, commentigana afkaartaada nagula soo wadaagtay qeybta faalada. Waayahay, aan guda galno qodobka koowaad. Shirkii musharaxiinta madaxtinimada Puntland u xusulduubayey oo shalay iyo maanta Garowe shir uga socday, shirkaasoo ay kaga tashanayaan sidii doorashada Puntland uga qaybgeli lahaayeen, mug iyo miisaanna ugu yeelan lahaayeen, dalkana ugu jihayn lahaayeen, barnaamijkii doorasho ugu jihayn lahaayeen, oo shalay iyo maanta Garowe uga socday shir ayaa maanta soo gabagabeeyey shirkoodii. War-saxaafadeed ka soo saareen. War-saxaafadeedka ay war-saxaafadeedkood wuxuu u badnaa dowladda ay dhaliilayaan iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dhaliil badan u jeedinayaan iyo habacsanaan iyo dhaliil guud ay dowladda u jeedinayaan. Kusii dheeraan mayo. Siciid Cabdulaahi Deni isaguna dalku dib ugu soo laabtay oo 60 beri uu Puntland ama Soomaaliya guud ahaan dalka dibadda uga maqnaa, isaguna muxuu la soo laabtay? Weli wax wara lagama hayo. Si mataqaanaa iska habi oo aan soo dhoweyn iyo buuq iyo waxba lahayn buu ku soo galay, madaxtooyadiina imaaday. Wax wara uu soo saarayna ma jiro. Isagana war baa laga sugayaa weyn inuu Puntland soo mataqaanaa qaabkay u socoto iyo meeshay u jihaysan tahay, inuu shacabka reer Puntland iyo musharaxiinta xilka madaxtinimada rabta inay isaga ka bedesho oo kula loolamaysa inuu u caddeeyo malkii 66dii baa dalku doorasho u gelayaa, ma qof iyo codkiibay baa weli uu mataqaanaa u jihaysan yahay. In war weyn baa laga sugayaa. Warkaana weli ma uu soo saarin, wax saxaafadda ma uu soo hor istaagin, shacabkana lama uu hadlin. Isagana war baa laga sugayaa, inkastoo weli Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhegsan yahay ee leeyahay Puntland doorasho qof iyo coda waa ka dhacaysaa, waa ka dhacaysaa, uu ku dhegsan yahay. Ahaan mucaaradkaa ama Ciisahana ha u badnaadeen musharaxiinta oo ay leeyihiin sanadkan taraha annagaa leh, unukaa leh ay leeyihiin. Waxay leeyihiin 66 Puntland kama dhici kadho doorasho, 66 kama dhici kadho. War weyn baa laga sugayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka musharaxiinta oo iyagu maanta war-saxaafadoodkooda shirkooda soo gabagabeeyo, war-saxaafadeedna soo saaray, dhaliil weynna Puntland, dowladda Puntland u jeediyey iyo Siciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisa, iyagu waxay taagan yihiin Puntland sanadkan 2024ka kama dhici kadho qof iyo cod, 66dii waa in loo jihaystaa. Baaqna waxay u direen isimada Puntland oo ay dhaheen waa inaa xildhibaanadii soo xushaan, waana inaa masiirka Puntland qof iyo cod kuma badbaadi kadho, waa in aad 66dii xildhibaanadii soo xushaan, 66 laisku doortaa. Halkaasi qodobkaas iyagu taagan yihiin. Fariinna waa direen: haddii aan 1da Janawari, 8da Janawari doorashadii aysan diyaar ka ahayn Siciid Cabdulaahi Deni, waa aan isdilno, Puntlandna waa burburaysaa. Halkaasay taagan yihiin. Baaq maxay direen? Si looga baaqsado waa in hadda la guda galaa qaabkii doorashada loo geli lahaa. Waayahay, warka halkaas kaga gudbaya.
Qodobka labaad oo aan rabo halka inaan kusoo qaato, madaxweynaha Khaatumo ama guddoomiyaha kumeelgaarka ee Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo Xamar tegey, madaxweyne Xasan Shiikhna u sameeyey martiqaad ballaaran oo sidii madaxweynaha maamul madaxweynayaasha maamul gobole, madaxweynayaasha dalalka deriska sidiisii oo kale loo soo dhaweeyey, isaguna isagoo calankii Soomaaliya saa u sita saa diyaaradda kasoo degay, baryahan Xamar ku sugnaa, ayaa xalay wuxuu soo tuuray bam buu soo tuuray uu Puntland iyo Harti kusoo tuuray Majeerteen. Bamkaasi muxuu yahay? Isaga markuu Xamar tegey, waxaa reer shacabka reer SSC waxay ka sugayeen wuxuu dowladda Soomaaliya uga keeno, qoondada uga keeno, qorshaha ay ka damacsan yihiin SSC, maadaama ay xoreysatay oo Laascaano ay Isaaqi ka saareen ama Somaliland ka saareen. War bay ka sugayeen waxaa uga keeno. Warkaas sidii looga sugayey, xalay xilli dambe wuxuu soo tuuray bam oo bamkaas muxuu yahay? Wuxuu yidhi Puntland, annaga iyo Puntland waxaanu nahay laba maamul goboleed oo siman. 17-kii xildhibaan oo SSC ka imanayay ama Sool ka imanayay oo Puntlandna mar dambe annaga xil nooga doonan mayaan, kuna xisaabtami mayaan reer Puntland. Taa ha la socdeen, meel halkaa ha dhigteen. Annaga waxaan nahay laba maamul goboleed, annaga iyo Puntland waa simannahay. Okay, Puntland iyada xaggeeda markii la eego, ama shaarica reer Puntland ama siyaasiyiinteeda ama xukuumadda Puntland, waa horey caddaysay qadiyadda SSC. Waagana hiil iyo hawa waa la garab taagnayd, naf iyo maal waa la garab taagnayd. Waxay dhaheen SSC ama Khaatumo waxay siday jeceshahay annagu diyaar baa ula nahay, waana ku taageeraynaa. Hadday Puntland kusoo biirayaan diyaar, hadday maamul samaysanayaan diyaar. Taada awal bay mowqifkaa taagnaayeen. Hase ahaatee warka Firdhiye xalay war la sugaya ma ahayn, dhabarjabna Puntland buu ku ahaa, sababtoo ah madaxweyne ku-xigeen baa jira Puntland ka tirsan. Weli reer SSC waxay wax la qaybsi kula jiraan Puntland. Madaxweyne ku-xigeenaa jira, xildhibaanaa jira, wasiiraa jira, xilal ba agaasimayaal baa jira. Maanta ma ahay warkaa laga sugi mayn. Xagga Khaatumo iyo madaxweyne Firdhiyana waa guddoomiye ku meel gaar ah. SSC waxyaalo badan baa u dhiman, maamulkii in cagaha loo soo taago, in golihii wasiirada la sameeyo, in xildhibaanadii la sameeyo, in xukuumaddii la sameeyo, madaxweynihii la sameeyo, madaxtooyadii la sameeyo. Waxaasoo dhan maadaama meesha maamulka la haysay laga kiciyey, hadda ahayd xaaladdu isku imaatin iyo shacabka reer Sool iyo Hartiweyne hiil meesha u joogayo, mataqaanaa meeshu ahayd hadda habarwacasho ay ahayd, maamul dowladeed oo hadda cagihiisa ku taagan kama jiro, dhaqaalana ma haystaan oo hadda ku filan oo waxaasoo dhan in laga baaraan dagaal rabaa. Marka warkaa laga filmayn. Maantana Puntland waxay ku tahay warka Firdhiye dhabarjab, sababtoo ah shalay hiil iyo hool baa lala garab taagnaa. Raggii reer Puntland ama Harti Majeerteen intoodii ugu badnayd baa cusbitaalada dhaawacood yaallaa oo shalay hiil Harti loogu geeyey oo dhaawacyada yaalla. Warkaa war laga filaya ma ahayn, inkastoo isagu dee han uu ka rabo SSC oo rabo inuu madaxweyne ka noqdo oo halkaa kasii wado, madaxweyne ka noqdo oo Soomaaliya halkaa wax kala qaybsado oo wax badan usoo dhiciyo reer SSC, han weyn uu ka leeyahay. Yeelkeeda warkaa war laga sugaya ma ahayn. Madaxweyne Xasan Shiikhna weli mataqaanaa war cad lagama hayo, war sidaas iyo sidaas mataqaanaa ama ree qadiyadaasaan ka taagnahay, qadiyadda Khaatumo halkaasaan ka taagnahay lagama hayo. Kulankii Firdhiye iyo Xasan Shiikhna saxaafadii banaanka lagu reebay, iyagana mobilada laga ururiyey, meel baa laga wax wara la duubayo ama wax sawir iga gudbaaya ama war iga gudbaaya ma jiro. Aniga Firdhiye intaas la joogno waxa iyaga haydhan baa ka dhiganaynaa, maadaama aan Soomaaliya oo dhan madaxweyne u ahay, maamul goboleedada dhanna inaan isku hayaan rabaa buu yiri. Waxayna haydhan bay inoo ahaanaya. Warkaa Firdhiya uu soo tuuro bamka ah waxaan ahayn lagama hayo. Maantuu Firdhiya tegey Xamarna, Isaaqii ama xildhibaanadii Isaaqa ama waqooyi kasoo jeeday oo federaal ka tirsanaa qayla af ku shubteen, see loogu soo dhaweyn karaa, Nin guddoomiye ah, gobolatoora gobola sidaa loogu soo mucaaradnimo halkaas ka raadiyeen. Hase ahaatee hadda waxaa halkaas durbaanka la kacay Somaliland ama Isaaqii ama Idoorkii oo Puntland iyo Khaatumo war yar soo kala dhex galay, halkaa durbaanka uga dhex tumanayo, rabo mucaaradnimada halkaa raadinayo oo durbaba bilaabay. Annagu mataqaanaa annagaa naga tirsanaydeen, mataqaanaa khilaaf nagama dhexayn, inima ceyrin jir. Halkaa warkaas durbaankaa tuntay. Puntland waa horey mataqaanaa ini soo tuudhay durbaankaas. Halkaas ku dheeraan mayo, halkaasaan kaga gudbayaa. Qodob kaloo rabaa halkan inaan kusoo gabagabeeyo waa fariin inaan halkan uga diro laba gabdhood oo yar yar oo aan arkayay Garowe isku bacbacsanayey habeenadii dhowto, warar social media aan fiicnayn isu marinayey. Meeshaan caasimadda Puntland weeyaan, isqabsi iyo qarbudaad lagama yaqaano. Waxaan leeyahay labada gabdhood, please don't hurt, don't hurt, please calm down. Midba hotel bay say tagtay, waxay tiraa waa lasoo weeraray, tan kale laami baa baaskool laygu qabtay. Waxaan leeyahay meesha caasimadda Puntland weeyaan, foodo iyo jaqjaq iyo lagama yaqaano. Loogu dhawaalaabaa tihiin, si nidaam magaalada ugu noolaada. Haddii kale midna Mudug baa loo celinayaa, midna Sool baa loo tarxiilayaa. Marka foodo joojiyaan leeyahay. Muuqaalkayga intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kaa codsanaya hadduu muuqaalku soo gaaro inaad pageka follow soo dhahdid, siina share garayso, ummadda Soomaaliya iga gaarsiisid, like-tana kusoo qabatid. Linkiga halka yarana waa YouTube-kayge, saa geshid, subscribe-ka dhac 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 kusoo sii. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.